Munaasabad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka baxay dugsiga sare hoyga boodhanka degmada Qoryaale oo sanad kasta ka gala kaalmaha sare imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ayaa lagu qabtay degmada Qoryaale. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiinta qaar ka mid a jaamacadaha gobolka Togdheer iyo madax ka socotay shirkadda Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga sare hoyga boodhanka degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Jiinje, xubno ka mida guddida boodhka dugsigaasi, maamulka degmada Qoryaale, cuqaal iyo waxgarad kale oo munaasabada ka hadlay ayaa ka warramay heerka uu marayo dugsigu.
Dugsigan sare hoyga Qoryaale waa dugsi dawli ah. Dugsigu waxaa ka qalin jabinaysa oo aynu maanta u fooladaynayna dafcaddii shanaad. Sidaa ka warqabteen, dalkeenna waxaa hogaamin jiray waxbarashada dugsiyada bareefadadaaba hogaamin jiray. Dafcaddii ugu horreysay dugsiga sare Qoryaale oo dawliga ka qalin jabisay waa dafcaddii waxa weeyaan dugsiyada bareefadada ka saartay waxa weeyaan kaalintii waxa weya ay kaga jireen Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jireen. Dafcaddan maanta aynu u foolaynayno oo 32 arday ahayd, 28 arday waxay ku baxeen A, afar arday grade B bay ku baxeen. Dugsigu waxa weeyaan wuxuu isugu jira arday dheya oo waxa weeyaan ardaydii magaalada dugsigan hoose dhexe magaalada ka baxday iyo arday boodhana oo ka soo xeroota dhammaan gobollada dalka ka soo xeroota.
Laba wasiir oo muhim u ah degmada ayaa halkan maanta fadhiya. Waxaan ka codsanayaa baahiyaadka degmada iyo ka dugsigaba. Baahiyaadka dugsiga oo ay kow ka tahay kabka wasaaradda waxbarashada ay bixiso. Sacaadta wasiir, kuma jiro kuwa hore boodhamada, wuxuu ku jiraa kuwa ugu horreeya xagga waxbarashada markay noqoto. Xagga dhaqaalahana wuxuu ku jiraa meel dhexe. Waxaanu jecel lahay in meel sare la gaadhsiiyo oo xagga kabka haddaanaan kow noqonaynin sida aanu aqoonta u hogaaminayno inaannu maaragtay kolleyba safka hore soo gallo.
Iskuulkan aynu ka hadlayno xaalkiisa ma uu jireen haddii aan shirkaddaa Dahabshiil jirin. Dahabshiil wuxuu bixiyaa 10-ka ardaya ugu sarreeya. Taasi maxay keentaa? In ardayga is yidhaahdo 10-ka arday ka mid noqo. Qaabka keenaysa iskuulku inuu tacliin wanaagsan helaa waa qaabka. Hadduu tobanuun odhan lahaa, lama heleen dadaalka caynkaasa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka horeysa shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xafladdii kal hore aynu qabannay oo tanoo kale ahayd, codsiyo badan baanu jeedinnay oo shirkadaha u jeedinnay. Shirkaddii u horraysay ee ka jawaabta bay noqotay. Waxay ballan qaadeen geydhka iskuulka hoose dhexe oo ahaa, ma garanaysaa, iskuulkii waraabinayey sekretariga oo meel dayacan ku yaallay. Waxaa maanta farxad oo aanu uga mahad celinaynaa geydhka aynu aragnay intuu leegyahay iyo quruxda ballanqaadkoodii inay ka rumeeyeen, oo maanta xafladdii labaad aynu isugu nimi iyadoo geydhkiinoo dhisan yahay.
Ardaydii naga baxday waxaynu leenahay, Ilaahay cilmigaad barateen idinku anfaco. Halkaad tegi doontaanna magicii degmadaad sidataan, magicii iskuulkaad sidataan, ka meel kastoo aad tagtaan inaad noqotaan dad aqoon-yahanaa oo aqoontii ka muuqato oo academic ah ayaanu idiin rajaynaynaa.
Waxaan leenahay ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca.
Waxaanu diyaar u nahay inaannu 10 sano dambena ku tacabno ubadkaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda soo baxday ee secondary boarding Qoryaale ka soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baarayare, xubno ka mida golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardayda dhameeyey dugsiga sare ee hoyga boodhanka degmada Qoryaale.
Annagu jaamacad ahaan jaamacadda Togdheer, iyadoo ay tahay dee jaamacaddii gobolka degmadan, waxaan u ballan qaadayaa laba shay. Waa ta koowaade, labka ay ka cabanayaan ee informaticska ama IT-ga inaan u hagaajinno, waa kow. Ta labaadna waxaanu siinaynaa saddexda arday ee u sarreeya scholarship full ah baanu siinaynaa, iyaguna ha ku bushaaraystaan.
Iskuulka boardingka secondary schoolka Qoryaale, shirkadda Dahabshiil dhismayaallo way kaga qayb qaadatay oo waxbay ka dhistay. Sanad walba 10-ka arday ee ugu sarreeya ayay bixisaa, feegeeda shirkaddu bixisaa.
Jaamacadda Alfa waxaanu siin doonaa saddex arday oo full scholarship iyo dhammaan ardayda inta kale aanu siin doono partial scholarship ama qayb ahaan, insha Allah.
Qoryaale waxay ku suntan tahay hoygii aqoonta. Sidaa darteed Waxaan u baahannahay inaan ka sii labalaabno oo aan sii dadaallo oo mar walba aan ogaanno in tartan weli tartan jiro, oo maalin walba la leeyahay Qoryaale ayaa wanka gashay ama maxay tahay kaalmo sare gashay.
Dugsiga laba meelood oo aada ugu muhiima oo iminka sheegeen dugsiga sare ee Qoryaale ayaa jira oo ay tahay deg deg in loo sameeyo. Arrimaha baahiyaha sheegteen oo dhanna waxbaanu ka qaban doonaa. Degmada guud ahaan baahiyaheeda kale iyo hadday tahay qaybta waxbarashadana waxaa idiga mahad celinaynaa sida reer Qoryaale ugu taagan yihiin.
Waxaanu aada iyo aada idinkala shaqeynaya annagu arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada hoose ayaanu aada insha Allah idinka taageeri doonaa. Wixii aanu horumarinta degmada ah ee bilicda magaalada ah, hadday wadooyin tahay iyo hadday sirfeeye tahayna, dee guddoomiyaha Cabdiraxmaan Janaac Cabdiraxmaan insha Allah isagana waa kala shaqayn doonaa.
Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu wixii deegaamooyinka la siinayo Qoryaale ay mudanta koowaad yeelan doonto insha Allah.
Iskuulka boardingka ee magaalada Qoryaale waa mid ka tilmaaman gobolka Togdheer.
Dee waynu isu imanaynaa, arrimaha degmada waynu tartiibinaynaa, horumarinteedaynu ka shaqaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ardayda qalin jabinaysay.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada Axmed Toorno iyo horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa iyaguna ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira degmada Qoryaale iyo dugsigaba.
Ardaydaa inaynu u hambaliyeyno, aynu idhaahno guul baa maanta joogtaan, 12 sanaa soo wadeen waxbarasho. Ilaahay waxbarashadaa ha idinka dhigo mid aad naftiina iyo qoyskiina iyo qarankiina iyo diintiina iyo adduunkaba ku anfacdaan. Waxqabashada shaqada inaan iskuulkaa wax ka qabanno, amaanu hool u dhisno, amaanu qolol ku kordhino, macallimiin u keenno, waxaa naga baryaysaan oo ama naga codsanaysaan maaha, waa mas'uuliyad, mas'uuliyaddaa noo dhiibatay weeye.
Iskuulkan boardingka ah ee Qoryaale maanta qaranka oo dhan baa ku faana, gobolka Togdheer oo dhan baa ku faana, gobollada bariga oo dhan ayaa ku faana. Sababtu waxa weeyaan xagga tayada waxbarashada oo mar kasta uu safafka ugu horreeya ka galo iskuulkan. Waxaa runtii anigu intaan joogay aan eegay waxyaabaha gaar ee khuseeya magaaladu. Riigu laba riig baa la sameeyey intii 10kii sano dambeeyey. Dowladdii hore Siilaanyana mid bay samaysay, tii ka dambeeyeyna mid bay samayso. Kan deen 2 sano ka hor baa la sameeyey marka shaqeynaya. Problemku waxa weeye ama geophysical surveygu ha xumaado ama cillad kale ha keentee, labaduba biyo ma jiraan. Marka biyuhuna waa ahamu shay, waxa ugu muhiimsan. Marka taana wixii aan ka qaban karayno waxba kala hadhi mayno haddii Alla ka dhigo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.